Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta Arbacaha waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnay. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen Israa'iil iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo drones. Israa'iil oo ka warbixisay weerarkaas iyo sidaa ay uga hortagtay, xilli la leeyahay waxaa xabad joojin wada gaaray Xuutiga iyo Donald Trump. Haddaba sheekooyinkan iyo sida laysu qabadsiinayo iyo warbaahintu waxay ka qoreen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Alqasaam oo sheegtay inay wacdaro cusub maanta ku dhigeen ciidankii Israa'iil ee joogay deegaanka Rafax, wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Shirqool weerar la yaab leh oo lagu qaaday ciidanka Israa'iil ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa maxaa ka soo kordhay arrintii Hindiya iyo Pakistan, xaaladdu waa sidee, wararkii ugu dambeeyey halkaasna waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii wax warara oo cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa Gaza xaaladeeda. Intaynaan u gudbin khasaaraha maanta soo gaaray ciidanka Israa'iil, waxaan marka hore ka sheekeynaynaa xaaladda guud ee Gaza waa sidee? Weli wax maa isbedelay? May. Cunaqabatayntii waa lagu hayaa, duqaymihii waa lagu hayaa, maalin walba dad badan baa halkaa ku dhinta, kuwo badanna ku dhaawacma. Intaas waa hawsheedii caadiga ahayd. Dhanka kale, muqaawamadu iyaguna dagaalkii ayay ku jiraan. Markay fursad ku helaanba ciidanka Israa'iil iyaguna halkaasay maaragtay ku qararamsadaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxay sheegayaan in koox ciidanka Israa'iil ka tirsan iyo eeyahoodii lagu dubtay maanta deegaanka la yidhaahdo Rafax, halkaasoo wacdaro lagu dhigay, qayladoodii ayaa yeertaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas oo goordhow Aljaziira ay qortay haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Alqasaam waxay sheegeen inay markaa weerar ku qaadeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo weliba weerar gaadma uu ahaa deegaanka Rafax. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iiliyiinta qaar lugeynayay ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay markii la sheegay weerar gaadmaa oo ay diyaariyeen inay ku bilaabeen miinooyin qarxay dhinaca bari ee magaalada Rafax. Haddaba Alqasaam waxay sheegeen in ciidanka Israa'iiliyiinta oo ka koobnaa 10 askari iyo laba ey oo ay wateen in markaa ay galeen guri ku yaala deegaanka Rafax, halkaasoo lagu bartilmaameedsaday. Ugu horeyn ciidanka Israa'iil ee guriga galay waxaa lagu salaamay oo lagu riday gantaalka la yidhaahdo TBG, waxaana la sheegay Alqasaam dagaalyahanadoodu inay markaa kadib la dul tageen ciidanka Israa'iiliyiinta ah rasaas, halkaasoo markaa dagaal halkaa uu ku dhex maray. Waxaana la sheegay wixii soo haray halkaa inay iyaguna rasaasta ku dhammaystireen. Wax yar kadib waxaa goobta soo gaaray, sida Alqasaam ay sheegtay, diyaaradaha helicopteriska Israa'iiliyiinta ah, kuwaasoo daabulayay Ciidamada wixii dhintay iyo wixii ka dhaawacmay markii dagaal aada u qaraar uu halkaa ku dhex maray labada dhinac, sida la yidhi. Waaye marka intaas waa inta Alqasaam ay soo saartay. Nimankii halkaasaa lagu helay guri meeshaana 10 askari iyagoo ah oo laba eey wata ayay guriga galeen. Ilaan guriga miinooyin iyo waxbaa ku diyaarsanaa. Markay galeenna Alyaasima al qorigii maaragtay TBG ga oo Alyaasiinka oo kale ah ayaa isaguna lagu dhuftay halkaasaa. Marka markii ay soo carara maageenna xabadiyaa la dul tagnay dheen, nagtaa meesha looga saaray nimankii. Waayahay, Israa'iil marka ma ka hadashay iyada? Alqasaam dhankeedaan haynaa. Israa'iil ma sheegtay dhibaatada halkaa loogu geystay ciidankeeda? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan ayaa waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta dhankooda laga helayo. Aljaziira waxay leedahay afar askari oo Israa'iiliyiina ayaa qarax bam ku dhaawacmay deegaanka Rafax. Warar laga helay dhinaca Israa'iiliyiinta ayaa sheegay afar ka mid a ciidankooda inay ku dhaawacmeen oo weliba qaar dhaawacoodu halis yahay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Rafax. Marka inay dhacdadii dhacday oo meeshii laysku helay, dabka laysku saaray, labada dhinacba way sheegayaan, laakiin khasaaraha dhinacyadu ay kala sheegayaan ayaa kala badan. Taasna falanqeeyayaashu waxay leeyihiin waa wax caado ka ah Israa'iil xaggeeda, iyaga laftirkooda og waxa ay ka hadlayaan. Dhaawacyada iyo dhimashada inta badan si saxa uma sheegaan. Marka Alqasaam wixii meesha ku jiray, 10kii askari iyo wixii macal eeyahoodii, halkaa baan ku dubanna yidhahdeen ilaa helicoptero yimaadaan oo wixii meesha laga qaado. Iyaguna maxay taagan yihiin? Afar askariyaa naga dhaawacantay, laakiin qaar dhaawacoodu waa halisay leeyihin. Marka hawshaas ayaa soo korortay Gaza saacadihii lasoo dhaafay ayaanu arrinkaasu uu ka dhacay sida la leeyahay. Waxaan u gudbaynaa dhanka Xuutiga iyo Israa'iil. Xalay waa tii ninka Donald Trump ahaa adduunyada uu ka yaabsaday, uu lahaa heshiisa aan galnay annaga iyo Xuutiga, Xuutiguna nama soo weerarayo, maraakiibteena ma taabanayo, dagaalkii waa iska daayeen, annaguna maaragtay ma weerarayno, heshiisaana dhex maray lahay. Marka maantay heshiiskaas iyo waxaas iyo Israa'iil inay qaylinayso, heshiisku aan mana loo sheegin ay lahayd, barnaamijkeygii horaan kusoo qaatay, subaxnimaan kaga hadlay. Hadda marka maxaa soo kordhay? War goordhow soo dhacay wuxuu leeyahay Israa'iil waxaa lagu weeraray gantaalo iyo maaragtay iyo waxaa lagu weeraray iyo drones. Nimanka Xuutiga ahaa ayaa weerar ku qaaday. Waxay idhahdeen nimankanu saakay, Xuutiga barnaamijkaygaa ku sheegay inay yidhaahdeen saakay, waxay yidhahdeen annagu arrinkaa Gaza ma ka kaftamayna dheh, inta Israa'iil Gaza weerarayso annaguna ayagana nagtaa ka saarayna. Marka sheekada marka mas-uuliyiin Xuutiga oo hadashay maanta oo arrinkii ka hadashay Donald Trump iyo waa geli doonaa, laakiin marka hore waxaan galaynaa weerarkan cusub ee ay qaadeen Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey, gantaal ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka Yeman, wuxuuna aaday dhanka iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil goordhow waxay sheegeen in gantaal uu ka soo dhacay dhanka Yeman uu Israa'iil soo weeraray. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay gantaalkaasu inuu ka yimid Yeman uuna qarxay ka hor inta aanu soo gaarin Israa'iil, sida ay saraakiisha ciidanku sheegeen. Jamaacada Xuutiyiinta ayaa sheegay maanta oo Arbaca in markaa ay weerarka ku qaadeen Israa'iil. Dhanka kalena waxaa la sheegay in diyaarado daroon ah oo loo malaynayo dhanka bariga inay ka yimaadeen Yeman xaggeeda in ciidanka Israa'iil ay kula dirireen gudaha Israa'iil, ugu dambeyntiina ay sheegeen inay markaa soo rideen. Marka meesha maxaa ka socda? Xuutigu dagaalkiisii wuu wataa. Afhayeena marka hadlay, nin Xuutiga oo maaragtay wada hadalladan ku jiray, Maxamed Cabdilsalaam aa la yidhahdaa, wadahadallada Cumaan xabad joojinta lagu gaaray Maraykanka iyo Xuutiga ka shaqaynayay. Ninkaa marka wuxuu leeyahay annaga Maraykanka xabad joojin hala ii daayo maraakiibtayda uu yidhi, waa loo daayay.
Annaga walba Maraykan isagaa soo dhex galay sheekadan, Israa'iil usoo hiiliyee, annaga Israa'iila ku dheganna yidhaahdeen. Annaga Israa'iil, Israa'iilna Gaza ku dhegantaa. Gaza haddii ay ka fuqdo deyso, annaguna waa deynaynaa. Laakiin Maraykan isagaa soo hiiliyo, meeshaa inta soo istaaga yidhi: "Nimankan waa argagixiso, mas-uuliyiintoodaan dilaynaa, iyagaa awoodooda wiiqaynaa, kanaan wiiqaynaa, haye kaalana wiiq." Haddana isagaa la yimid ay yidhaahdeen xabad joojin waa okay, laakiin annagu Israa'iil ma daynayno. Israa'iil shaqo kuma laha waxa kan annaga Maraykanna dhex maray. Maraykan maraakiibteeda hala ii daayuu yidhi badda maraysa, annagana faraha idinka qaadaynaa, laakiin markab meeshan maraya oo Israa'iil ah nagtaa ka saaraynaa dheh. Marka sheekadu marka halkaasaa marka nimankii Xuutigu ahaa maanta marka waxay faahfaahiyeen wixii dhex maray iyaga iyo Maraykanka. Maraykanka wuxuu yidhahdeen asagaa lafihiisa inta nooga baqay, wuxuu yidhi aniga maaragtay waa heshiinay, gacmahan taaguu yidhi. Xuutiga waxay leeyihin Maraykankaa gacmaha taagay. Maraykankina xalay maxayna lahaayeen? Xuutiga isagaa istislaam sameeyey, dagaal ma rabiyo dhaa. Dagaal hadduusan rabin maanta gantaalo iyo drones muu ku weerari lahaa Israa'iil? Marka sheekadan marka waxay u muuqataa, dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin, waxay u muuqataa Maraykanka khasaaraha iyo faa'iidada Xuutiga dagaalkiisa ayuu qiimeeyey. Billions dollara ku baxay labadii bilood oo dagaalka uu ku jiray. Dhaawacyo fara badan ayaa soo gaaray maaragtay maraakiibtiisii waaweyneed ee khatarta ahayd, diyaaradaha ka daatay oo laga baabi'iyey. Maraykankii marka wuxuu is yidhi: "War nimankanu niman la gaari kara ma ahane, iyo intaa ka badan khasaaraha ku gelinin." Maraykanka marka isagaa sheekada keenaa leeyahay, waxaana ka shaqeeyaa leeyahay ninka la yidhaha Witkoff oo ergeyga u qaabilsan Bariga Dhexe Donald Trump. Isaga ayaa Cumaan tegay oo hawshaa galay. Nimankaana waxay idhahdeen: "Okay, haddaad adigana soo weerarayn, annaga kuma weerarayno, laakiin annaga Israa'iil ma daynayno. Hadday Badda Cas soo martana nagtaa ka saaraynaa." Macnaha Badda Cas ganacsiga guud waa furan yahay, waxaas ma jirtee dheh. Anaga adiga adaa shalay soo galay dagaalkan, u fiirsada, dagaalka shalay adaa soo galay, annaga Israa'iil isku dheganayn, adaa usoo hiiliyey. Hadda aniga waa ka bax haddaa tiraa, okay, ka bax, annaga laakiin nimanka waa noo tuura tahay. Hawsheena halkaasay baraysaa. Waayahay, wararkaas ayaa iyaguna dhanka Xuutiga iyo arrimihiisa kasoo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib, Bakistan iyo Hindiya sheekadooda wararkii ugu dambeeyay ayaan iyana idiin hayaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan karaa caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli karaa waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Waa galabnimo Arbaca ah, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa Hindiya iyo Pakistan dagaalkii dhex maray saaka. Barnaamijkaygii hore ayaan aada ugu faahfaahiyey.
Wixii meesha ka dhacay, waxaa la kala qabsaday, askarta laga qabtay Hindiya, diyaaradaha laga laayay, barnaamijkii subaxnimo waaye, ninka aan daawan uu daawan karaa. Laakiin hadda waxaynu joognaa maxaa soo kordhay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Hindidii ma soo laabteen oo nagta laga saaray saak mise weli? Haddaba wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ayaa soo koobaysa goordhow. Waxay leedahay wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa waxay sheegtay in iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Bakistaaniyiin ah in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay gaarayaan ay kordheen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen Bakistan meelihii lasoo weeraray oo Hindidu ay madaafiicda ku garaacday inuu ka mid ahaa masjidka ku yaala deegaanka la yidhaahdo Bahawalpur oo Bakistan ka tirsan. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters iyadana oo mas-uuliyiin Hindiya soo xiganaysa waxay leeyihiin inay markaa 10 qof ay ku dhinteen, 48 kalena ay ku dhaawacmeen Bakistan oo iyaduna gantaalo ku duqaysay oo bartilmaameedsatay dhinaca Hindiya ay maamusho ee Kashmiir. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan ayaa waxa uu sheegay, ninka la yidhaahdo Khawaaja Maxamed Aasif, in waddankiisa ay soo rideen shan ka mid a diyaaradaha militariga Hindiya iyo diyaarad drone ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa afhayeenka militariga Bakistan, Genaraal Axmed Shariif, ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha Hindiya ay kasoo rideen ay isugu jireen dhowr nooc, kuwo Faransiiska iyo kuwo markaa Ruushka ay kasoo gateen oo ay haysteen. Waaye Bakistan marka iyo Hindiya saakay waa laystijaabiyey. Nimanka Hindida ka jooga, war jooga, war dagaal ha gelinina. Hindiya waa joogaa laga waayay. Bakistan waxay lahayd adduunka u la hadla nimankan, annaga waxay naga cuni karaan male. Weliba sheekada yaab kale oo hirgashay warbaahinta isticmaalaha waxay tahay nimanka dabka caabuda annaga waxba nagama qaadayaane yaysan nagu soo soconin. Marka hadda nimanka Hindida ah diyaaradaha laga soo daadiyey, diyaarado weliba qaali ah, kuwa Faransiiska 288 milyan kuwa joogaa laga soo riday, kuwii Ruushka waa lasoo daadiyey. Nimanka waxay la soo bixinayaaba Hindidii way yaaban yihiin. Weliba waxaa leeyahay dadka wax falanqeynaya dhinaca militariga, Hindiya ma filayn awoodaha Bakistan. Waxay islahaayeen Bakistan nuclearkan keliya haysataa, tabar kale idinkuma dhama. Bakistaantuna caadi ma aha, maalmahan oo dhan waa isdiyaarinayeen gantaalahoodii waxooda, diyaaradihii ay soo kaceen intaysan Bakistan soo gelina dhulka la dhigay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Hindiya xuduudkeeda intaysan kasoo bixin diyaaradda dhulkay taalaaba. Shan markii laga cunay, droniskii ay soo direenna la qararamsaday, mid kale way soo kicin waayeen. Askar joogtay dhanka xadkana waa laga qabtay, noloshaa lagu qabtay. Marka nimankii marka saakay dhaawacaasaa gaaray, wax cusub oo hadda oo ay soo kordhiyeen ma jiro, laakiin wax heshiisoo layahay male, waa lasa sugayaa. Bakistan waxay taagan tahay annagu weerar manihin, nimanka la celilayahay kuwa soo maaha dabka caabuda ha soo socdeen iley. Marka sheekadu halkaasee maray, waa la socon doonaa annagana wixii cusub iyo wararkii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragti waxaa qabtaana qaybta commentska ama fariimaha noogu soo qora. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Nadaara TV ee YouTube-ka, fadlan subscribe ha ka iloobin. Haddaad Facebooka nagala socoto, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.